Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa kulan deg dega isugu imanaya hadduu Alla idmo maalinimada berrito subax, iyadoo baarlamaanka ay ka go'aan gaadhi doonaan in waddanka Iiraan uu yeelan doono hub nukleer oo rasmi ah iyo in gebi ahaanba Iiraan ay iska joojin doonto isku hawlidda hubka nukleerka. Arrintaasi adeygeeda darteed waxaa la filahayaa in uu hor imaado baarlamaanka hoggaanka ugu sarreeya golaha kacaanka ee waddanka Iiraan ee uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khomeyni. Sidoo kale dhegaystayaal, qodobkeennan waxaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo, dowladda waddanka Masar ayaa si rasmi ah ugu gacan saydhay qorshaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee ay ku doonayso in gebi ahaanba magaalada Gaza iyo dhulkaasi ay ka guuraan si qasab ah weliba dadka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa yidhaahday arrintaasi waa khad cas oo la isku dhimanayo haddii Israa'iil ay sii wado. Haddaba arrimahaasi ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 7da Sebteembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waddanka Iiraan ayaa waxa uu doonayaa in hub nukleer uu samaysto dhammaystiran amaba u gebi ahaanba sheegsheegistiisa iyo arrimaha la xidhiidha uu faraha ka qaado. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa berrita subax hadduu Alla idmo waxay u codayn doonaan in dalka uu ka baxo heshiiska ka hortagga faafka hubka nukleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Fadhiga degdega ee baarlamaanka Iiraan uu yeelanayo iyo muhiimadda kulanka dartii, golaha sare ee waddanka Iiraan ee gooya talada dalkaasi ugu sarraysa ayaa goobjoog ka noqon doona, waxaana kulanka si rasmi ah loogaga hadli doonaa arrimaha hubka nukleerka ee dowladda waddanka Iiraan ay ku foogan tahay, in badan oo ka mid a caalamka awoodda sheegtana ay ka soo horjeedaan. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa golaha sare ee looga arrimiyo waddanka Iiraan ee baarlamaanka hortagaya hadduu Alla idmo berrita subaxii ayaa la sheegahaya in uu hogaamin doono Ayatullah Cali Khumeyni, iyadoo aan ognahay in Maraykanka iyo Israa'iil labadooduba Ayatullah Cali Khomeyni ay raadinhayaan, islamarkaasina ay suurtagal noqon karto haddii arrintaasi sidaasi ay xaqiiqo ku noqoto in ay bartilmaameedsadaan Ayatullah Cali Khomeyni. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah in hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, ninka mayalka adaga Ayatullah Cali Khomeyni, uusan shakhsiyan imanin, laakiin saraakiishiisa kale ee hareerihiisa ah iyo fikradda rasmiga ah ee kama dambaysta isagu uu wato ay tegi doonaan goobta. Balse qoraalka ka soo baxay dhinaca baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa waxay ku sheegeen in golaha ugu sarreeya waddanka arrinta adeegeeda darteed goobjoog ay ka noqon doonaan kulanka uu yeelanhayo baarlamaanka waddankaasi. Waxaa kaloo iyadana la sheegay in tallaabo deg deg ah ay dowladda waddanka Iiraan golaha sare ay qaadi doonaan marka uu sidaasi baarlamaanku u ansixiyo in hubka nukleerka ay si rasmi ah u samaysato dowladda, marka horena ay ka baxdo heshiiska horey loo gaadhay ee ka hortagga faafka hubka nukleerka ee NPT. Heshiiskaasi oo horay caalamka uu u gaadhay ayaa dowladda waddanka Iiraan ay ka mid ahayd waddamada saxiixay, waana heshiis looga hortegaya in uu faafo hubka nukleerka, islamarkaasina dowladda waddanka Iiraan maadaama oo ay saxiix ku leedahay heshiiskaasi dunida u dhexeeya ee Qaramada Midoobay gacanta ay ku hayso, islamarkaasina oggolaanhaya in waddamada caalamka aysan samaysan karin hubkaasi nukleerka ah marka laga tago waddamo fara ku tiris oo ayagu haddaba haysta, balse wixii ka dambeeya aan loo oggolaan doonin in waddan dunida ka mida uu hubkaasi samaysto. Waxay u muuqataa sababta dowladda waddanka Iiraan ay ooga baxahayso ee loogu codaynhayo heshiiskaasi in ay Iiraan ka baxdo inay doonayso si rasmi ah in ay u meel mariso hubkeeda nukleerka. Kulankani ayaa la filayaa in uu noqdo mid isbeddel taariikhiya ku keena siyaasadda nukleerka ee waddanka Iiraan, lagana yaabo in Iiraan oo hadda qarka u saaran in ay noqoto awood nukleer leh ka dhabeeya awooddaas bariga dhexana qarka u saara loolan hor leh, iyadoo xaqiiqa ay tahay in sheeko badan ay ka dhalan hayso Israa'iil oo maalinimadii daraatahayd Benjamin Netanyahu uu sheegahayey in uu sii socon doono weeraro lagu qaado waddanka Iiraan, oo aynu ognahay in 2 bilood ka hor dagaal uu dhex maray oo arrinta loo sababsan hayay dagaalkaasina ay ahayd oo keliya in Iiraan ay samaysan hayso hubka nukleerka. Marka Iiraan ay si rasmi heshiiskaasi uga baxdo ayna baarlamaanku sharci gareeyaan in heshiis xadidahaya oo waa jebiseen aan la odhan haynin ay ka baxday, wixii ka dambeeya in si rasmi ah dowladda Iiraan ay ugu dhawaaqayso hubkeeda. Waxaa iyadana la isweydiinhayaa marba haddii arrintu halkaasi soo gaadhay in hubka nukleerka ee dowladda Iiraan uuba yahay diyaar oo laysku aadinhayo sharciyeynta iyo ku dhawaaqista dhammaystirkiisa. Berri ayaan ka warsugaynaa hadduu Alla idmo go'aanka baarlamaanka waddanka Iiraan iyo golaha sare ee kacaanka Iiraan, qorshaha iyo go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaadho hubka nukleerka ee dowladda Iiraan oo haddaba aad ay uga cadhaysan yihiin reer galbeedka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa dhibaatooyin aad u xooggan oo isa soo taraya waxay ka wadaa dhulka reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxay ku amartay dadka shacabka gebi ahaanba in ay iskaga guuraan oo si dhab ah ay u banneeyaan marinka Gaza. Israa'iil ayaa marar kala duwan dadka waxay ku odhan haysay u guura dhinaca koonfurta, halka marka kalena ay odhan haysay waqooyiga ama meel kale. Mar walbana Israa'iil waxay uga daba tegaysay halka ay dadku u guuraan. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa war aad u adag ka soo saartay arrimaha ka socon haya marinka Gaza. Masar waxay wacad ku martay inay ka hortegayso barakicinta shacabka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in barakicinta looga dan leeyahay in lagu baabi'iyo qadiyadda Falastiin, isaga oo xusay in Masar marnaba aysan aqbali doonin oo khad cas ay tahay in la barakiciyo shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa intaasi waxa uu raaciyey in waxa ka dhacaya Gaza ay yihiin wax aad uga fog mala awaal. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay halkaasi ka wado xasuuq dhab ah iyo gaajaysiin ay abuureen si loo gumaado shacabka reer Falastiin. Waa hadalkii ugu adkaa ee dowladda waddanka Masar ka soo yeedhay tan iyo intii ay socon hayeen xasuuqa xaddaafka ee Israa'iil ay ka wado dhulka reer Falastiin.
Kan oo ah xarunta dhexe guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa 14 urur siyaasadood oo ku soo buray ururada siyaasadda ay guddigu maanta ku guddoonsiiyeen shahaadada kumeelgaadhka ah ee ururnimo. 14-kan urur ee maanta shahaadada sida rasmigaa loo guddoonsiiyey ayaa qayb waxay ka noqon doonaan 43 urur siyaasadeed oo hore u jiray, iyagoo ballan qaaday in ay shacabka Soomaaliyeedna ay weydiisan doonaan codkooda si ay u noqdaan ururo rasmiya oo ka qayb gala siyaasadda guud ee dalka.
Dareenkeenna aad iyo aad u sarreeyaa, waana ku faraxsannahay inaan ka mid noqonno ururada u tartami doona doorashooyinka qaranka iyo kuwa stateba. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan jaaniskaana siiyey kadib markii sharuudihii naloo ka baahnaay gebi ahaantood aan soo buuxinay. Sida naloo sheegayna ololuhu wuxuu bilaabanayaa 9-ka bisha insha Allahu tacaala. Fagaarayaal badan ayaan isugu imaan doonaa, waxaanunu adeegi doonaa siyaasad ahaan qarankan iyo bulshadan Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo ka codsannay guddiga doorashada inuu noo furo, dib inuu noogu furo diiwaangelid dadka bulsho, waayo maadaama ururadan hadda aan cusubnahay, waxaan rabnaa qolo walba miisaankeeday wadataa inaan miisaankeena soo bandhigno, inaan diiwaangelino dankii, inaan kula tartanno ururada kaleeto ficina si aan xisbiyada loogu guuleysto. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay 100%, ma cabiri karo dareenkeyga.
Waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shahaadada guddoonsiiyey 14-kan urur ee maanta ku soo biray ururada siyaasadda, qaybna ka noqon doona kuwa u tartami doona doorashada la filayo in ay dalka ka dhacda, ayaa waxa uu ku boorriyey in ay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen ururo rasmi ah. Guddoomiyaha ayaa geesta kale waxa uu xusay in isdiiwaangelinta gobolka Banaadir iyada laftigeedana dib loo furi doono si ay dadka amase ururadan maanta qaatay shahaadadu ay u helaan fursad ay kula hadlaan taageerayaashooda ay codka ka doonayaan.
Waana kan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin oo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaan badan. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayagana isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkeena waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogna keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ay democratizationkiisa ay qayb ka qaataan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.